War degdega: taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa shir aan inaba caadi ahayn ku yeeshay magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkanna wuxuu ku soo aaday 24 saacun kadib markii shalay magaalada Muqdisho si ba'an loogu qashqashaaday taliyihii hore ee milatariga, Sarreeye Gaas Odowaa, isagoo oo garoonka Aadan Cadde inuu galan rabo ayaa la hor istaagay. Weliba qoryaha uu wato iyo ciidanka la socday oo beekaa'imo ku hubaysnaa ayaa la yidhi totally-ba lama ogolo. Gurigiisa ayuu dib ugu laabtay, magaalada Muqdisho ayuu weli ku sugan yahay. Isaga iyo madaxweyne Farmaajo ayaana qaatay kulan saacado badan qaatay oo ay albaabada u xiraayeen oo looga hadlay qodobo badan. Haddaba Odowaa iyo Farmaajo shirkooda muxuu ku qotomaa? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dheeraada. Sidoo kale mowduuceennan waxaan ku eegaynaa wax u muuqda afgembi ayay raggan damacsan yihiin marka dhinacyo badan laga eego dhexgalkooda ciidanka qalabka sida, tallaabooyinka ay qaadayaan ee ka dhanka ah dowladda iyo wax kastaahi. Marka la fiiriyo waxay u muuqanayaan rag ujeedo fog leh, meel fogna u socda ayay u muuqanayaan dabcan. Haddaba waxaan eegaynaa muxuu yahay ujeedka madaxdan Muqdisho ku kulantay. Ciidankii asluubta ee maanta waddada xirtay ee sanad iyo bar mushaar la-aanta ka cabanaya iyaga yaaba la handaray. Ciidan isbishaal ah ayaa inta loo diraa dabada xabad laga geliyey, caadiyaa loo rasaaseeyey, waxaana la yidhi: "Orda, guryihiina ku laabtay, ewelba wax aad hayseen haba yaraatee ma jirto." Xiisad ka dhex qaraxday Etoobiya iyo Suudaan iyo Addis Ababa oo markaasi soo saartay bayaan cara leh ayaan isla eegaynaa. Saaxib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka kale like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya ee Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu markaasi kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maalinnimadii shalay waxaa magaalada Muqdisho si weyn loogu qashqashaaday, islamarkaana wax uusan u qalmin lagula dhaqmay taliyihii hore ee milatariga, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa oo tii ka caraysan ayaa tegay guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo la xiriira xaaladda waddanka, dhismaha ciidan qaran oo cududle in loo baahan yahay, sida Soomaaliya ay ugu gudbi karto qabyaaladda, sidoo kalena loo yeelan karo ciidan iyo sidoo kale qaran awood badan leh. Waa rag baagamuundo ah, dibad jooga, aan markaasi heli karin wixii ay u baahan yihiin. Waxaa layska wareysanayaa jihaynta Soomaaliya. Hadda ogow, ma jirto wax xila oo ay hayaan iyo shaqo cad oo ay markaasi u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Raggan oo dadka iyagu taageera ay ugu yeeraan inay yihiin wadaniyiin, oo rag qabyaaladda ka fog, eexda aan aqoonin, sidoo kale markaasi rag Soomaalinimada ku weyn tahay dadku ay u arkaana, ayaa waxaa la leeyahay markaasi waxay kulan aan inaba caadi ahayn ku yeesheen Muqdisho. Xogaha qaar la yaab ayay leeyihiin, laakiin marka aan xaqiijino ayaan dib kaala wadaagi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Mowduuceena haddii aan kusii soconana, daawadayaal, maanta Muqdisho waxaa isugu soo baxay ciidan ka tirsan asluubta, kuwa asluubta ee xabsiyada ilaaliya ee markaasi dhaqan celinta iyo howlaha ku shaqada leh ayaa ka cabanayay mushaar la'aan. Laakiin maxaa dhacay? Ciidamo ka tirsan asluubta Soomaaliyeed oo caraysan ayaa maanta xirtay wadada gasha xabsiga dhexe ee hormarta dekada weyn ee magaalada Muqdisho, waxayna ka cabanayeen askartaasi mushaar la'aan. Ciidankan ayaa isku fidiyey wadadaas oo sidoo kalena horumarta maxkamadda gobolka Banaadir, iyaga oo hagiyey guud ahaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Qaar ka mid a askarta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddo sanad iyo bar ay ka maqan tahay xuquuqdoodii mushaarka ahayd, waxayna dalbadeen in loo fasaxo lacagihii ay xaqa u lahaayeen. Saacado badan oo waddadu xirnayd kadib waxaa goobta gaaray saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo ku baxay cabashada ciidankaasi, iyada oo kadib waddada ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ee Haramcad oo haatan dib u fasaxay isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadkii ay asluubtu joojiyeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamadii cabanayay ee asluubta lagu sameeyey hubka dhigis, kadibna la geeyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka si loo xaliyo cabashadooda. Laakiin wararka qaar waxay leeyihiin waxaa loo adeegsaday awood, waxaana suuragal ah xabsiyadii ay iyagu ilaalinayeen in iyaga jeelka la dhigo, islamarkaana liintu ay halkaas ku cabaan. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay taliska ciidanka asluubta oo ku aadan gadoodka ciidamada, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli adag oo xasaasiya. Marar badan ayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda sidan oo kale gadood sameeyeen, kana sameeyeen Muqdisho iyo gobolada wadanka, iyaga oo ka cabanaya mushaaraadkooda oo muddo dheer maqan. Ciidanka asluubta oo uu horey u xukumi jiray taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Shub, islamarkaana ah sodonka Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa xilkaas laga qaaday, waxaana lagu wareejiyey nin kale oo Jenaraal Xaamud lagu magacaabo, Oo inta badan markaasi ah fanaan, sidoo kalena dhisa keliya hoolalka iyo madalaha uu ku heeso. Waxaana Taliye Shub oo waraysi bixiyey aad uu ugu fogaaday ninkan, isagoo ku tilmaamay inuu yahay nin dhaqanka dumarka leh oo aan ragga dhaqankooda waxba ka aqoon, sida uu hadalka u dhigay Taliye Shub oo weerar afka ku qaaday Jenaraal Xaamud. Ciidanka asluubta waa kuwa ugu badan ee xabsiyada ilaaliya, dhaqan celinta argagixisada, askarta kuwooda drugska iyo waxyaabaha isticmaalo ee la xiro iyo waxaas oo dhan ayay shaqadoodu tahay. Laakiin waxaa la yidhi mudnaantii ay lahaayeen ma aysan helin. Weliba iyagii ayaa la handaday oo ciidan isbishaala oo mushaaraad leh oo xuquuq rasmiya leh oo Haramcad la yidhahdo booliis ka tirsan ayaa loo adeegsaday baa la yidhi. Haddaba sidee baad u aragtaa? Ugu dambeyn, Etoobiya ayaa si adag u beenisay eedeymo uga timi Suudaan oo sheegaya in Addis Ababa ay door ku lahaayeen weeraro diyaarada daroona oo lagu soo qaaday, iyadoo oo ku tilmaantay eedeymahaas kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ku eedeysay ciidamada Suudaan inay taageersan yihiin dagaalyahano Tigrey ah oo howlgallo ka fuliya xadka galbeedka ee Etoobiya. Etoobiya iyadaaba tiri annagaaba dhibano u ah Suudaan, halka ay inaguna eedeynayso. Sidaas ayay adeegsatay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa war-saxaafadii soo saartay ku sheegtay eedeymaha Suudaan inay qeyb ka yihiin olol siyaasadeed oo ka dhana amniga iyo madax banaanida Etoobiya. Etoobiya waxay diideysaa eedeymihii u dambeeyey ee aan salka lahayn ee ay soo jeedisay Suudaan intii aan ku jirnay shirkeennii jaraa'id ee sida wada jirka ay u qabteen ciidanka qalabka sida ee Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda iyo afhayeenka militariga, ayay ku tiray wasaaradda bayaan ay soo saartay 5-tii May ee sanadkan, waa maalin uun ka hor. Hadalkan ayaa muujinaya xiise diblomaasiyadeed oo sii xoogeysanaysa oo ka dhex taagan labada dal ee dariska ah, kuwaas oo xiriirkoodu markaasi horay ugu xumaaday murano xuduudeed, dagaalka gudaha Suudaan iyo walaaca Etoobiya ay ka qabto kooxaha hubeysan ee ka howlgala agaarka xuduudaheeda in ay taageero ama daaha gadaashiisaba Suudaan ay ka naasnuujinayso. Saraakiisha Suudaan ayaa ku eedeeyay Etoobiya inay markaasi ogolaatay in dhulkeeda loo adeegsado weeraro lagu qaaday gudaha Suudaan, gaar ahaana weerar la sheegay inay fuliyeen diyaarada drona. Addis Ababa ayaa eedeymahaas ku gacan seertay, waxayna sheegtay inay muddo markaasi ka gaabsatay inay arrintan si furan uga hadasho sababa la xiriira taariikhda ka dhexeysa labada shacab. Si kastaba, shucuubta Etoobiya iyo Suudaan waxay wadaagaan xiriir saaxiibtinimo oo taariikhi ah islamarkaana soo jireen, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo war qoraala soo saartay. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in dowladda Etoobiya ay muujinayso dulqaad, ayna ka gaabsatay inay shaaciso waxa ay ku tilmaantay xadgudubyo culus oo ka dhana madax banaanida dhuleed iyo amniga qaranka Etoobiya oo ay ku garnaqsanayaan qaar ka mida dhinacyada ku dagaalamaya markaasi Suudaan, sida ay sheegtay. Eedeymaha la xiriira TPLF iyo taageerada ay ka helaan dhinaca Suudaan ayay sidoo kale soo jeedisay. Suudaan iyo Itoobiyana sanadadii dambe waxay u muuqdeen dalal aada isku haya, islamarkaana isbeegsanaya, sida la odhan karaba dhab ahaantii.
La yidhaahdo sheeg dadka dhibaateeyaan inay hendadaan, inay lacago oona meesha qaban keena dhahanay ku hendadaan. Maanta saaka waxay bilaabeen inay dunshaan guryaha, guryahay dhulka dhigeen, dadna waa jirdileenoo waa dhibaateeyeen. Xaafad dhamay weliba dad cid qoysahoo meel deggan oon weliba xerada shaqo ku lahaynaya aadeenoo baawur qaateen. Ujeeddaday ka lahaayeen cid taqaana lama arkee, ay dadkiina baaba'sheen oy ilmo dhidhinahoo macallin saqiiraa ay ku jiraan, ay gurigiina dhulka dhigeen, dadkiina laayeen ooy meesha gurigii joogay. Markay ay leeyahayn dadkaas dhibaateen waa abbaara 5-tii saac waay. Subaxdii hore guryaha caadihay u duminaayeen, guryahay caadi u duminaayeen, balse ciddaasi cid ankee xerada xero degan amba meel oo hadda dawla ku astaysan degan ma ahayn. Inya baxeenay ayaga kaskood ugu tageenay ku dhibaateeyeen. Intaas iyadoo joogto oon yaabanahay, cid hadda noo timidoo mas-uula amba ninkii nala soo xiriirtana oysan jirin. Caawa markay aheeday maqribkii, intii markii la dukanayay, xabadaa bilaabatay. Waxay tahay aanan aqoonin oo ninka la yidhaha sabenyo iyo walax dhibaato ahaa dhacay, xabadaa iska bilaabatay. Annaga hadda wax u yimiday ma garanayno, igu dhexdooda ka dirirhaane oo ayaga dirireen oo ciidan ayagaa isku dhaceene ma naqaano, meel looga yimid ma naqaano. Waa la baaba'sha xaafaddii, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Ilaa hadda aan la joogo 20, waxaan joognaa 5 saac iyo wax la jiraan joognaa haddoo habeennimo 5 saac baran eryadaasaan joognaa. Ninka la yidhahda canugan aniga adeer u ahay oo saqiir ahoo ah guriga laga soo baxshay oo guri dhex yaalloo ku ajarmay. Ninka la yidhaahdo dad sii kaloo waaweyn waa dhintay, dad baduna wuxuu dhex yaallaa haddoon cidka warqabta la arkin.
Ninkii guryihiyow ku dhex jiraa, waa la dul degan yahay, waa la dhibaateeyey dadkii. Ninkii la yidhahdo guryihii ay ku jiraan, cid hadda u soo baxday oo ninkii la yidhahdo noo timid hadda waxaa noo yimiday, mahadoo ka gaartay xildhibaanadeenna hadda noo yimiday. Waxaana la wadaagaynaa dhibaatadii dhacdo meeshaas ka dhacday. Waxaan marka u sheegaynaa ninka la yidhahdo dowladda Soomaaliya gaarsiiyayna, xildhibaanadeena u sheegaynaa ummaddan in la dhibaataynaayo, waxay sababsatan aanan ogayn. Ninka la yidhaahdo sheeg wax aan macno lahayn oo nin shaksiyuhu rabo, nin shakhsiyaada oo shacaba oo lacag iska haysto oo ganacsadaha ummaddan dhibaataynaya. Dowladdiina waa joogtaa Soomaaliya. Waxaana ninkii la yidhahdo dowladduna dadkeeda ayadaa iskale, ayadaana xakunto, ayadaa wax ka qaadan karto, waxay rabtay u dirsan kartaa, canshuuray ka qaaddaa, amarkay u hoggaansan yihiin dadkaana. Marka dowladdiid ma ahan, balse waxaa meel waxbaa uunsi ah, meel dhibaata ka jirta ma naqaano. Waxaan u sheegaynaa marka dadkaanu waa dhibaataysan yahay. Meydka guryihii meyd guryaha meydaa yaallo. Meydkaas marka ninka lamana asturi karo, looma tegi karo, ciidan dowlad dul degan. Ninka dadkii meeshay ku dhibaataysan yihiin, dhaawac iyo dhimashaba hadda guryahay ka buuxaan. Dadkii waa dhibaataysan yihiin. Anaga hadda waa ku dhibaatoonnay. Canug yadhiisa markaan ka soo saarin dhibkaan u marna, Ilaahay yaa yaqaana. Waxaan idin sheegaynaa marka arrinkan in lagu soo baxo, dowladda Soomaaliya soo farageliso dhibaatada meeshaan ka jirta oo ay aragto dadkan oo ninka la yidhaahdo ayagu gurigooda raadsanayo, wax ay u turayaan naxariislayaa oo naxariista wax naxariis aan lahayn oo ganacsatada sheeganaya. Inaan waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya aragto ummaddan dhibaataa hayso. Dowladda Soomaaliya madaxweynuhu uga horreeya waxaan ka codsaynaya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ninka la yidhaahdo sheega baarlamaanka iyo amniga qaranka, cid kasta waxaan ka codsanaynaa ummaddan inay ay ummadooda waaye, dadkay madaxda u yihiin waaye, waa dad oo dowladooda ma diidana. Dadkaanu dhibaataa lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha in ugu horrey inay arrinkan soo farageliso oo ay meeshaan dhibaatada ka jirta fiiriso oo ay aragto, oon meydkanka inaan aasano looma oggolo, noola oggolaado meydadkan inaan aasanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadcelinta waxaan la qabaa raggii horaa noo yidhi. Waxaan leeyahay, waxaan ka hadlaa waxa muhiimka ah oo noo yimiday. Warkaan soo koobaa. Walaalayaal, meeshaan dhibaataa ka dhacday. Waxaa ka dhacday wax aan loo dul qaada karin. Ummaddii waa dhibaatowday. Sida odayaasha hore u sheegeen, 22 habeen ayaa dadkaanu dhibaataysnaayeen oy wadna xanuun ku noolaayeen, oo qaar la jirdilaayey, oo qaar maaragtay la hendadaayey, oo macnaha aad u dhibaataysnaayeen. Waxaana lakugu daray saakay in cagaf la keenay, guryihii qaar la jejebiyey, dad masaakiin ahoo tabar yaroo ayagoo noloshooda la daalaadhacaya guryuhkooda la baabi'iyey. Ninka la yidhaahdo dadku waxay sugaayaan Allah iyo dowladdooda. Ma u malaynayn inay dhibaatadaanu ku dhacayso ayagoo xilligan hadda maraayo 2026-dii oo ay horuu martay Soomaaliya oy dowlad rasmiya leedahay, in dhibaatadan ay ku dhacaysa dadka shacabka ahoo had la daalaadhacaya noloshooda inay u malaymayn. Waxaan rabaa in ninka la yidhaahdoon rabnaa deegaanka haddaan nahay, waxaan nahay dad dowlad sugaa, macaarad ma nihin, dad masaakiin ahaan nahay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka dhibkaa nagu haaya ayadaa naga og. Annagu waxbaan malmalaynaynaa, laakiin ayadaa naga og, inay naga dul qaadaan. Guryihii hadda waa wada baabba, waa wada burbursan yihiin, meyd iyo dhaawacaa dhex yaalsaan aaminsannahay. Maxaa yeele habeen madoobaa xabaddu ku bilaabatay. Hadda meydka iyo dhaawaca aan malayna kama soo bixi karno. Wixii agabkii meesha ku jirana hadda tuuga hadday rabto laynayso. War dhibaataana haysato. War dowladda, madaxweynaha qaranka uu weyn yahay, ay maaragta mas-uulka u mas-uul weysan yahay oo ra'iisul wasaare, golaha wasiirada, xildhibaanadeenna qaybtan dadkan deegaankan deggan iska lehoo qaarkood nala joogo, mas-uuliyiinta kulli inta Soomaaliya mas-uuliyiinta u hayso, waxaan ka codsanaynaa inay dhibkaan naga dul qaadaan, waxa nahaaya naga dul qaadaan. Annagu awood ma lihin, masaakiin baan nahay, dadki waa baaba'een. Waxaan inay naga dul qaadaan, dhib kale aan naloo celin, maydkay dhaawacayaalna si deg dega naloo soo gurmadoo nala kaga qaado. Intaasaan codsanaynaa. Warka ma rabo inaan badiyo, muhiimkiisu waa nuucaas, waa dhibkana heesto iyo inaan dowladda aan ciladhaan gaarsiino iyo madaxdeenna iyo ninka la yidhahdo inta islaamaya wixii.